Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagta maalinkaanu soo qaadan doona ay ku jiraan. Maxaa laga leeyahay ciyaaraha Liverpool goor hore maanta ay ciyaarayso, weliba ninkii la yihahday Slot oo ku digtay Klopp. Yaa waxaan eegi doonaa sidoo kale Arsenal iyo ciyaarteeda min Manchester City. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ninkii Ronaldo ah oo caalamka gilgilaya, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa Manchester United isdiyaarinteeda kulanka Aston Villa, madaxweynaha Manchester oo goor horeba sii muujiyey in Ten Hag la ceyrin doono iyo tababaraha lagu bedeli doono. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale waaweyn ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saxibta maqaarkii baan eegi doonaa intaan qaamkeenu gudagelin aan u ducayno walaalnimaad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley waxa weeyaan ciyaaraha maanta Arsenal oo 5 galabnimo soo geli doonta, laakiin waa ciyaarta ugu horeysa waa Liverpool iyo Palace oo ciyaari doona 2da duurnimo iyo barka. Hadda waa goor hore, soo ma ahan? Yaa Slot wuxuu lahaa maxay ka duwan tahay wuri ciyaaraha galabkii, ciyaaraha duhurkii la ciyaarayo xilliga qadada England iyo kuwa galabtii la ciyaarayo, maxay kala duwan yihiin buu macnaa. Hadda nin kale baa ka cabaadi jiray, wuxuu dhihi jiray: "Haa, aniga duhura lee ciyaarsiina, saan cadaalad ma ahan, aniga kulaalka maa lee ugaada," u dhihi jiray macnaha. Waar wuxuu yidhi duhurku waa tan tababarano, wax cusub miyaa wuri macnaha? Wax cusub maahan uu leeyahay macnaha, yacni wax weyn maahan uri, big deal ha ka dhigina goor in la ciyaaro Premier League sabti, wax weyn maahan uu leeyahay macnaha. Klopp baa ka cabaadi jiray: "Aniga maa duur lee keenaa, in lay kufiyaa la rabaa, saan waa inay Amnesty International waa inay ka hadashaa, ay kuwa xuquuqda wax la sheeg sheego waa inay ka hadlaan arrintan," uu lahaa. Ya marka wuxuu waxaas ka bulkeeti waa waxaas ka aniga waxaas uma joojina uri, duur duur iyo waxaas bulkeeti yihiin uri aniga macnaha. Ya marka waxa weeyaan ya ninka la yiraahdo Slot iguma adkuu leeyahay inaan xilligaa ciyaaro. Kii hore waa qayli jiray tababari hore, ninkan waa cimaamadiisa lama haysan karo. Marka labada derbi markay ciyaarayaan, Arsenal 5ta, Man City 5ta, Arsenal Southampton la ciyaaraysa homekeeda, Man City homekeeda waxay kula ciyaaraysaa Fulham. Waliba sidoo kale Spain caawa Real Madrid iyo waxaa ciyaari doona Villarreal 10ka habeenimo. Dhankan Talyaaniga waxaa jiri doona Inter iyo Torino. Guud ahaan ciyaaraha ayaa la ciyaaraya. Haddaan ku horeyn Liverpool iyo Crystal Palace oo ciyaarta ugu soo horeysa Ingiriiska, Slot wax dhaawac ma qabo, Chiesa xataa waa la eegaya hadduu ciyaartan imaan karo. Elliot waxa weeyaan isagu hore u maqnaayo, wixii intii maqnayd waa maqnaanayaan, laakiin dhaawac badan ma qaba ninka. Waliba Liverpool sideed ka mid ah sagaalkii jeer ay booqdeen garoonka Selhurst oo ay ku ciyaarayaan galabta way kusoo badiyeen, walow uu sheegay ninka la yihahdo Slot in ay ka mid tahay Crystal Palace kooxaha khataatada ee kooxaha weyn ku dhaga. Ya waliba Englisku waa Crystal Palace markii ugu dambeysay garoonka Liverpool ay tagtay Anfield kusoo badiyeen, waa tii la yaabay siiska lasoo dhamaadkiisii ahayd April way kusoo badiyeen halka ka. Ya Mateta halkaas juu iska jira, Jean Philippe Mateta, beryan isdhihi jiray Matata iska bulkeeti, laakiin Mateta caadi maahan. Ciyaari Olympic Henry iyo uu ciyaaray xulkiisa aad u khatar u ahaa. Matata 15 gool uu dhaliyey 11kii ciyaar ee homekan lagu ciyaaray tartamadoo dhan iska jira. Eze iyo hataa waa joogaa meeshaas. Slot waa macalinka ugu horreeyay, laakiin Liverpool sideed ka mid ah sagaalkiisa ciyaar ugu horreey Liverpool badiya. Xataa kaloo midaas maanu sameyn, sagaal kulan ugu horeeyey sideed buu badiyey. Waliba Liverpool way badbadisay dhammaan seasonkan cayaarihii tartamada inay kusoo ciyaareen kulamada banaanka. Marka Liverpool aweyga looguma booteynayo dabcan. Maxamed Saalax baa halkaas joogo oo isna seasonkan dhammaan saddexdii ciyaar Premier League uu kulamada banaanka kusoo ciyaaray gool soo dhaliyay. Maxamed wuxuu u baahan yahay keliya laba gool si uu u bareejeeyo rikoorka Fowler oo dhaliyay taariikhda Premier League, u dhaliyay Liverpool 163 gool. Hadda ninkan wuxuu qayb ka taariikhda Liverpool dhanba afar nin baa ka gool badan. Ninkan Maxamed la yiraahdo cimaamadiisa lama haysan karo. Waataan maalin loo idin lahaa war ninkan yaa haddiiba aanu ahayn Afrikaanka ugu fiicnaa ee soo maray kubadda cagta Premier League iyo Yurub tartanka ugu culus, Maxamed nin ka fiican mala. Waataan idin lahaa, waan idin dhahay niman yahow, waa ogahay Drogba iyo dad badan lasoo ordi doontiin oo guuleystayaal, laakiin Maxamed hadday statistics noqoto kuma gaarayaan. Waataan idin lahaa. Hadda ninka Maxamed ma jira mogtahay nin cajab ah oo taariikhda statisticskiisa Premier League ama rikoorkiisa Premier League goolashuu dhaliyay nin gaaran Premier League Africa ma soo maray ma jiro oo Maxamed ka badan. Xataa Champions League isaga uga badan. Maalin markuu dhaliyay goolkiisa afar shanaad ee Champions League, Maxamed Salah wuxuu noqday cayaaryahanka Afrika ee taariikhda tartanka Champions League ugu goolasha badan. Afrika Maxamed ka gool badan Champions League ma soo marin taariikhda. Drogba 44 gool uu dhaliyay, Eto'o 30 gool buu dhaliyay runtii. Maxamed Salah halka 45 gool buu dhaliyay runtii. Labadaasna way ritaar garoobeen. Marka ninkan caadi maahan. Hadda biishii baa doonaysaa leeyahay runtii heshiis 3 sano ah hadday qaataan kolley Champions League sii ciyaaraya, rikoorka wiil Afrikaan heer uu gaarin buu gaarayaayo, yacni hadda buu nin gaaray, yacni kabtas inaan dib loo gishi doonin baa laga yaaba, xataa rikoorkiisa la gaari dooninoo. Marka intaa waa intaa. Marka sidaas wuxuu leeyahay aniga duhur kama cabsanayo. Ya mar kaloo baa lagu diganayo macnaha isle wixii tabar la'aan dadkii, yacni dadka cabashada badan wax iskuma hayaan camal weeyaan macnaha. Kaloo duhurka khayli jiriye waa ka.
Arsenal iyana markay shanta soo galaysa labada Man City marka soo galaya maanta waxay maanta dhalada ma la isku qabtaaba labaduba yaa way ciyaarayaane canulo isma jeclo. Hadda guriga Arsenal laga taagan ama Arsenal laga daawanaya xabad xabadka Man City ku jiro meel kale waxa ka raadsadaan leh kii Man City ku badayna Arsenal soo racdeeyaan yaa waa ka. Calaa ayi xaal Arsenal Zinchenko ayuu tababaru sheegay xul kadib imaan doono, Odegaard still uu maqnaanayo. Merino ayaa la filayaa maanta safkiisa ugu inuu kusoo bilaawdo kooxda. Partey baa laga yaabaa marka in kaydka lagu soo bilaabo, yaa waa arki doona waxaa dhaca, laakiin Merino safkooda lagu soo bilaabi doono ayaa la filayaa Premier League. Kolley Partey saacad ugu dambeeya Arteta wuxuu lahaa Partey si usoo laabtay ayaantan waa fiican yahay wuri, macnaha xululka macnaha si looga soo ugu soo laabtay dalxiiska, yani isbitaallo iska ahaa isbitaaliga ayaantan waa soo caafimaad uu leeyahay runtii, laakiin hadda waxaa la joogo xilligii aan waqtiga u kala beeqaami lahayn. Macnaha taas waxay ka dhigan tahay labada loo fahmayaa, mid waxaa loo fahmi karaa ninkan maadaama iska isbitaal leeyahay loo nasiinayo si uusan u dhaawacmin, ila waa loo baahan yahay kule. Mid labaad waxaa loo fahmayaa ja inuu sii banaysanayo in Merino wiilka Spainka uu fursad toos siiyo Partey inuu iska noqdo bedel, waa laga yaabaa. Hadda kahor Spain aruuriyey ma hadda kahor Spain intuu Janis Ingiriiska aruuriyey oo cunugii baxay goolhaya maanta ka hor imaanaya ya Ramsdale, haddana kan laga yaaba inuu aruuri rabo. Kolley saacadihii lasoo dhaafay Arteta warkiisa waxbuu banaysanayay kolley, dabcan isaga Spain lagama maro. Waa ka madaxdayga la qaba haddaad tirahdeen hadda Partey Partey tirahdeen, wuxuu ku leeyahay iga daa Partey, Merino barta. Shalay Havertz adoo ku qaylinaysa Havertz ku baray, Raya adoo ku qaylinaysa Raya ku baray. Waa laga yaabaa kan wuxuu ku Merino kastuu yacni waxaa la yidhahdaa waa fiican yahay, kolley waa arki doonaa bandhigiisa. Evelan Brolisduzad la daawan jiray moogtahay ya kolley, laakiin wixii laga sheegay xumaan u hayn nin shuu u muuqdaa ninka asiga Russell astaajiyo waxba lagama qaban karaa is leedahay. Waa ka Arsenal waxa weeyaan markay nimankan la ciyaarayaan waa unbeaten 28-dii ciyaar lasoo dhaafay Southampton gurigooda kula ciyaareen. Southampton kuma badin garoonka Arsenal tan iyo 87-dii, markaasna Highbury baa lagu ciyaarayo. Marka Arsenal 28 kulan bay mataqaana gurigooda mid ku tahay oo markay kuwan la ciyaarayaan, walow todobaadka dhawid Leicester ka daba geyn rabtay goolasha la yaabay Arsenal maxay xariifin yihiin 90-ka anaa imaaday saan fiir laba ar nimankii maaba laba lagu hayaan siri yaa, laakiin madaxan ka dareemay balaayo helyaal inay baxsanayaan. Arsenal waa soo dhigay. War miyaadan ogeyn Arsenal iminka in ay ku jiraan rikoor inabaanu caadi ahayn oo ay iminku badinayaan, yani cayaaraha aan laga badinaynba? War Arsenal Premier League laga badiy goormee la sheegay aantan? Nimankan Arsenal la yidhaahdo wax guuldara maanu soo gaarin 12-kii ciyaar lasoo dhaaf horyaalka, 10-na ay badiyeen, labana ay baraajo galeen. Hadda rikoorkii ugu weynaa ee guuldara la-aan ayuu Arteta yacni qarka u saaran yahay ya. Rikoorkood ugu weynaa Arsenal 13 ciyaar in horyaal guuldaro soo gaareen baa ahayd. Arteta rikoorkaas u socdaa, kaasoo Arsenal sameeyeen 2022-dii iyo 2023-dii ay sameeyeen runtii. Marka inaba caadi maha Arteta 13 kulan maanta socdaa oo unbeaten noqonaya horyaalka. Waliba Arsenal waxay u socotaa in noqoto kooxdii labaad ee 400 oo ciyaar Premier League gurigooda ku adkaata. Waxaa hore rikoor ka sameeyey Man United oo iminku mareysa 428. Mar Manchester guulaha inta kasii wadi lahayn ee garoonkooda yaaba ku baday la'yihiinba, wareer yaaba ku haysta Old Trafford yaaba lagu haystaaba. Midda kale waa unbeaten Arsenal 40 ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ay kula ciyaarayaan kooxaha heerka kasoo dalacay sida Southampton oo kale iyo wax nooca ah. Midda kale Arsenal waa kooxda xariifiinta ku ah kubadda city spaceka. Maalmada ciyaartiisa biishii ciyaarta bilaaban waxaa leeyahay biishii caawa ku jiraan, maxaa yeelay Arsenal kubadda city spaceka ku gaadi doonaan, kubadaha geesaha laga soo laaday. War Man City laga dhalinayay, iska daa kuwan kale yaa nimankan caadi mu ku ahanba alaabtan rigoore u tahay. Koorna haddii la helo Arsenal rigoore u taala leedahay, sas lagu soo orda, Gabriel madax ku dhufana koo kale yaa. Arsenal ina xariifkii waxaa ku dareemaysaa 26 gool ay Premier League kaga dhaliyeen kubadaha geesaha ka imaanayo tan iyo xagga lasoo dhaafay, taas oo ka badan cid kasta. Xariif aa lagu yahay alaabtan ya. Waa ka mida kale 1 iyo 17 jeer ay shabaqooda ilaashteen 32 ciyaar lasoo dhaafay tartamada dhinac ciyaar lagu laatay afar, taasna waa in ka badan cid kasta. Shabaqooda inay ilaashtaan Arsenal gool laga dhalin maalintaas ka baxayaan garoon ka baxayaan ayagoon gool laga dhalin, waana kooxda ugu halista badan Premier League sanadkan haddaan ku guda jirno lagu laatay afar tartamadoo dhan. Marka nimanku xataa shabaqooda lama gaari karo, laba shub kasi shuba ka dambeeyo Gabriel iyo Saliba oo saacad ugu dambeeyay Rudiger yiri maanta labada difaac ee maqaarka ugu fiican waa labada abuur, macnaha iska garab ciyaara gadaal Raya joogo waxba la dhaafsiin karinoo. Waliba Havertz baa u socda galabta inuu noqdo cayaaryahankii labaad ee Arsenal toddoba ciyaar isku xigta homekeeda gool ugu dhalinaya Emirates tartamadoo dhan. Hore waxaa rikoorka u sameeyey Van Persie oo u sameeyey December 2010 ilaa Marso 2012-dii, toddoba ciyaar xiriir u dhalinay ninka. Raya ayaa isna ciyaari doona kulkiisii 50aad ee kooxda Arsenal. Marka intaa waa intaa. Kolley waxay ka hor imaan doonaan runtii goolhayahoodii hore Ramsdale. Arteta wuxuu yidhi ninaan jecleen buu ahaa. Sidoo kale Ramsdale qudhiis wuxuu leeyahay yaa Goolhayihii kasoo caraysay, macnaha booskiisa isaga qaatay Raya, maruu ka hadlay wuxuu leeyahay wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay aniga fariin ii soo diray markaan u dhaqaaqay Southampton buu leeyahay Raya. Macnaha wax cuqadada iga lama dhexayso. Marka galabta waxaa laga yaabaa ninku inuu iskiin tusaa laga yaabaa, walow Arsenal balaayaal iska yino yaa kaa dhammaanina igaaba ku dilayaba, laakiin waxaa laga yaabaa galabta inuu israga yiraahdo idinka isoo fasaxaye, idinka aniga xumeeye, u dulqaata inuu yirahdana waa laga yaabaa. Midda kalena waxaa arkaysaa Arteta inuu yiri mar wax laga weydiiyey ka hor sanadkan baa la yiri miyayna u muuqan baa horyaalka adinka iyo Liverpool iyo City inuu dhexeeyo yaa. Markaas wuxuu yiri mataqaanaa waa goor hore in laga hadlo leeyahay horyaal iyo sheekadiisa waxay isma gaaro, October la marayaa wuri, macnaha October unbaa la maraya wule. Marka hadda waxaas muhiimad ma saari wule, horyaalka aan sanadkan aan qaadin iyo ma qaaday midnidii ma dhahay wule runtii. Taa wata xilli sidoo kalena City Fulham ay la ciyaari doonto runtii. Iska jira ilmo, meeshaas waxaa ka buuxo ilmihii Arsenal ka buuxo, iska jira yaa, cadow waa idinku dhex jiro, cadow cadow ma maqli jirtay kii muxuu ahaa Arsenal ilmaheedii Nelson Smith Rowe waa la badan yahay, Adama kusii dheer xoog weyn dadka dardarayay meesha meenu jooga isaga waxaa ku dheer Raul Jimenez xariif weyn waaye, Pereira xariif kaloo weyn waaye. Waana markii ugu horeysay iyagu maalin 10 Maarso ay ciyaar isku xiga ay badiyeen, walow Etihad lagu ciyaarayo. Man City still De Bruyne baa ka maqnaanaya iyo kuwii kaloo dhaawacnaa. Sidoo kale City iminku 16 ciyaar isku xigta ay Fulham ka badinayeen tartamadoo dhan. Waa rikoorka koox England koox kale ay ka haysto intaa, yacni Man City aad u haysta ilmahaas 16 ciyaar isku xiga ay ka badinayaan iminka. Markaas waxaa la Guardiola ilmaha waa iska haystiin baa la yiri. War wuxuu yiri joogo miyay shalay maanta isku mid tahay ayuu yiri wariyihii. Maya ayuu yiri wariyihii. Iska daawir waxaan barooni wayaan buri 16 ciyaar xiriir haysteen macquul baan waa naga hoos bixi karaan buu leeyahay macnaha. Wali Fulham 18 ciyaar lasoo dhaafay aysan Man City ka badin. Pep Guardiola iminku waxay ku noqon doontaa ceeb weyn in homekiis waxtaa ciyaar isku xiga guul ku waayo horyaalka. Xataa iminku saddex ciyaar horyaalka ayuu odagu gool guul la-aan doonaa haddii maanta aanu badin runtii. So Newcastle iyo Arsenal waa ka. Midda kalena 29 ciyaaroodba iminku Manchester City ay unbeaten yihiin horyaalka, waa kab weyn. Midda kale 49 ciyaarood bay gurigooda guuldaro kusoo gaareen tartamadoo dhan. Tan iyo guuldaradii kasoo gaartay Brentford 2022 nimankan gurigooda ugu dambeysay guuldaro kasoo gaarto. Muddadaas 40 ay ku badin, sagaal bareej ay ku galeen. Ya xagaga lasoo dhaaf guuldarada kasoo gaaraysay Madrid Champions League rigoorgoore ku dhamaatay mogtahay, lama tiri rigoorgooyinka, bareejaa loo xisaabiyaa. Taas marka waxay ka dhigan tahay 49 kulan maanta kulanka 50aad bay noqon doontaa haddii Man City gurigeeda looga badin inay unbeaten ahaadaan. Kabweyn waa kabtaas lama gashan karo, lambar 100 waa calaa iyo xaal. Midda kalena dhib waxay ku qabaa mataqaanaa shabaq ma laashan karo. Ederson meeluu warwareegano series ma dhexda laga celcelinaa, dhexda inuu ka ciyaaro aa laga celcelinaa, macnaha baaskan agta lagu marsiina arma adama laga qaadan dooniba yaa adima maalin lagaa dafi dooninba. Maalin weyd waa ninkii dhexda intuu joogo Newcastle oo dafdafyaal ah, ninkii cirib ku baasay banooniga soo dhexda joogo. Marka ninkan waxa weeyaan gool Arsenal Madrid marka uu leeyahay Arsenal kooxda ugu shaqlaashada badan, Raya waxa u muuqdaa in yacni uu yacni dagaalamayo ad arkaysaa, yacni isqaqaad kuma jiro Raya mogtahay kanu waxa dheedheelkiisaa badan. Bal fiiri Man City iminku sideed ciyaarood isku xigta ayna shabaqoodu ilaa shan Premier League gool oo homekooda ku ciyaarayaan, habarteeda ka tahay ilaashan kara goolkiisa, bal idan banaankaas wareegabe nin iska ciyaar ciyaaray weeyaan. Marka hal haddii maanta haddana uu shabaqiisa ilaasho waayo, haddii rikoorka ugu Man City ugu liita weeyaan 2005 ay sameeyeen, markaas sagaal ciyaar isku xigta Premier League homekooda ku ciyaareen goolku ilaasho waayeen. Walow ta saacad ugu dambeeyaan arkayba Schmeichel goolhayo hore Man United inuu mar ka hadlayay goolayaasha iminka Premier League ugu fiicani, inkastoo Raya hadda soo kacsan yahay wule runtii. Premier League Alisson iyo Ederson laba gool hay fiican weyn buri, labada Brazilian buu leeyahay runtii. Ederson ayaa fantastic buu leeyahay markay noqoto kubadda markii lala karto goolhayaa 101 asaa ku xariifsan buu leeyahay runtii. Ya Alisson xogaa midaas wuu ku dhiban yahay buu leeyahay runtii. Haddana waxaa jira uu leeyahay mistake badan oo maxaa la yidhahday aadan ku arkayn buru Ederson oo Alisson uu sameeyo leeyahay runtii. Marka Ederson u arkaya uu goolhayaa ugu fiican Premier League uu lahaa ya. Marka waa ka cala iyo xaal. Marka sidoo kalena Pep Guardiola 11 jeer uu ka hor yimaaday Fulham uu ka wada badiyay tartamadoo dhan, 33 gool buuna ka dhaliyay. Marka waliba hal ninkii ahaa ayaa maraya 60 gool 52 ciyaaro tartamada dhan Etihad uu ku ciyaaray, waana ciyaaryahanka afraad ee taariikhda Etihad ugu gool badan tan iyo saddexdii markii la furay. Walker kunkiisa 400aad buu isna ciyaaraya, taasna waa taa kolley. Mida kale Madrid ayaa ciyaari doonta habeenka guuldaradii kasoo gaartay Champions League kasoo kabada doonaysa. Madrid Villarreal bay la ciyaaraysayo, 24 jeer bay ka badiyeen Villarreal 47dii ciyaar lasoo dhaafay. Walow Madrid laga soo badiyay rikoorkii Champions League laga soo jibiyay, iminku waxay laakiin unbeaten 40 ciyaarood oo horyaalka ah. Waxa weeyaan rikoorkii Barcelona bay doonayaan.
Madrid laakiin seasonkan waxa weeyaan kooxda rigooraha ugu badan loo dhigay shanta Yurub, rigoore ku xamaashan ayaantane shan penalty baa loo dhigay horyaalka. Waa ka Inter Milan qudhidu baa ciyaaraysa habeenka. Waa nimanka 38 ciyaar lasoo dhaafay Serie A, 36 ka mid a badiyey, yacni aan laga badin aan raahde. Weliba Torino markay la ciyaarayaan sagaal jeer bay ka badiyeen 10kii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Manchester wararka saacad ugu dambeeyay waxaa la sheegay inay Portugal markii ciyaartii waalida ahayd ee Porto ay barbara halka kusoo galeen Man United, waxaa la sheegay inay sii joogtay Portugal, halkaasna ay kusoo tababarteen jabi ay kusoo joogo bedelina. Macnaha sac bedelasha maqli jirtay, markii gool lagugu leeyahay waa la sac bedeshay, xag markaa fadhiis waa la soo kaca, meel kale la fadhiistaa, ciyaarta waa loo sac bedelaa. Mararka qaar ciyaartoy qaar timay xataa u jarjartaan sac bedelaa la lahaa macnaha. Marka Man United waxaa la sheegay inay u sac bedelinayso tababarka Ingiriiska beriyaha ku sameynayso, waa ku waraartay, waxay isleeyihin maba ku badinaysaane, bal Portugal baaq kusii aheen baa le runtii. Khamiistii halkaabay yacni markii bareejo ay galeen halkaa ay ku tababaranayeen baa le runtii, waxaana ay u rabaan inay ciyaartoygu u dagaalamaan Ten Hag oo mustaqbalka iskuulkan lagu xiray, haddii kale waa la ceerin doonaa yaa oo waa loo yaabaa. Waxaan arkaya xataa saacad ugu dambeeyey ninka la yiraahdo macnaha kulkaas Soomaaliya kiis ugu dambeeya haddii mataqaana yacni uu badi waayo waa la ceerinayaa. Cala xaal marka Sir Jim Ratcliffe ayaa saacad ugu dambeeyay la weydiiyey oo madaxweynaha qaybta Man United qaybta kale ayaa wax la weydiiyey, markaas ayuu ka gaabsaday arrinka Ten Hag. Weliba wuxuu sheegay go-aanka inaanu isagu keligiis lahayn. Wuxuu leeyahay madaxda Manchester way badan yihiin buri, ani haddana ma dhow Manchester imaado, leeyahay go-aan keliya igama fuliyo leeyahay, macnaha ninkan lagu racdeynay macnaha. Marka inuu soo hadal qaaday go-aanka ninkan lagu casilay keligii malihi ya, marka waxa weeyaan waxbaa walaaqan ya, waxbaa walaaqan kolley runtii. Weliba waxaa la sheegay isaga ciyaarta inuu daawan doono Sir Jamie. Weliba maray saxaafaddu weydiiyeen inuu ka hadlo in Ten Hag la ceerinayay in kale, wuxuu yidhi ma raba inaan kaga jawaabo midaas, balse wuxuu sheegay in go-aanka rag badan uu kala dhexeeyo, isagu keligii go-aanka aanu gaari doonin. Midda kale xataa waxaa la sheegay Manchester inta xulka hadda lagu maqan yahay inay tababareed cusub raadin doonaan, Ten Hagna markaas la racdayn doono. Xulka maxaa lagu maqnaanaya isbuuca inta ka dhiman ilaa isbuuca dambe, markaas ay Manchester raadin doontaa leeyahay tababareeda Ten Hag ku bedeli lahaayeen haddii isbuucan uu badi waayo. Simone Inzaghi bay la xiriireen baa leeyahay, xataa macalinka Inter wuu diiday baa se la leeyahay runtii. Marka Manchester waxay warku leeyihiin maalmahan inta xulka lagu maqan yahay bay tababarooda xiga ka fikirayaano. Inzaghi oo maalin Man City garoonkeeda yimaaday in Man City iska celiyo yiri, macnaha waxaan rabay rikoorka Man City inaan jibiyo, kooxdiisa ay yidhaahdeen inaan Man City la ciyaari karno waanu muujinaa camal, yani iska celi karno ayay rabeen, isagina waa diiday baa leeyahay runtii. Waa ninka waqtigiisa Inter Milan yacni Serie A iyo Coppa Italia iyo waa ka Lazio soo joogay wax badan, Coppa Italia iyo wax badan kusoo qaaday. Marka waa kaa leeyahay runtii. Marka Sir Jamie wuxuu xaqiijiyey in markaan lasoo gaaray xilliga la racdayn lahaa, marbaba hadduu yiri aniga go-aan keliga iskama lihi, micnaha asagoo iska fogeynaya ummadii karbaasha jiri doona leeyahay runtii. Waa ka Fernandes baana ka hadlaysa ugu dambeeyey xaalka Manchester iminku haysto. Hawr ninkii gool ma dhalin karo mana caawin karo, seasonkan dhan hal gool ku leeyahay oo caawinaya gool ah. Marka saacad ugu dambeeyey wuu hadlay kadib Rossi uu qaatay dana ciyaaraha Champions League, maalin Madrid uu qaatay laba Rossi ku xiga. Wuxuu leeyahay waxa inoo tahay uu leeyahay xilli adag aniga shakhsi ahaan iyo kooxda Man United muddo 5 sano oon halkan joogay, yaa waa xilligii noogu xumaa buu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay aad baan idinkaga mahad celinaya taageerayaasha Manchester, wuu la hadlayaa, fariimada aad noo soo dirteen weli inaad nagu kalsoontihiin aniga iyo tiimka Manchester United buu leeyahay runtii. Marka ninkan wuxuu leeyahay war tanoo kale weliga ayaantaa ma arkin. Manchester macalinkeeda wuxuu leeyahay soolashada Højlund yaana caawin doontuu leeyahay runtii kadib dhowr bilood uu garoomada ka maqnaa. Midda kalena Adeyemi ayaa la sheegay Maxamed Salah booskiisa in la gelin doono, oo wararka Jarmalka waxay sheegayaan haddii Liverpool Maxamed Salah uu ka baxo, Adeyemi habeen dhow hat-trick ka dhalinayay Champions League Dortmund u dhalinayay ay rabaan baa Liverpool ay qaataan Maxamed Salah. Waxaa la sheegay haddana xataa Sacuudiga aadeen biishi baa doonaysa heshiis 3 sana oo u muuqataba inaysan cayaaryahano weyn joogin. Ugu dambeyntii maalin dhaweyd Mr Beast oo YouTube-ka ninka ugu subscribe-ka badan ah waxa uu galay Cristiano Ronaldo isagoo ku tilmaamay Messi inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican dunida. So Mr Beast maalin dhaweyd marka waxa uu muuqday inuu ka xanaaqsan yahay hadal uu yiri Ronaldo oo ahaa rikoorkayga, rikoorka aan rabay inaan gaaro wuu leeyahay runtii, waa inaan garaacaa wur Mr Beast ya asoo hadda YouTube ley noqdo Ronaldo ya, waa inaan ninkaas garaacay, waa inaan ninkaas garaacaa wur maalin Ronaldo ya. Haddaba saacad ugu dambeeyey marka Mr Beast waa is adkeynayay, saacad ugu dambeeyey waa Mr Beast waa isdhiibay. Waxaanu leeyahay yaa hadduu jiro qof aniga iga sarmari kara dhanka subscribe-ka, Cristiano wuu noqon karaa ya. Marka waxa weeyaan maalmihii hore is adkeynaya, inkastoo ninkanu Mr Beast iminku marayo 318 milyan uu marayo, Cristiano isagana iminku wuxuu marayaa 63 milyan. Xoogaa xawaarihii hore waa yiray ayaantan, xoogaa waa la iska imaana ma ogtahay odaga xataa beryahan waa iska maalin ugu dambeysay, maalin ka hor, 4 maalmood ka hor, 9 maalmood ka hor shortiga muxuu soo geliyaa? Okay odaga, laakiin Odag waxa weeye mataqaana hal muuqaal weyn uu samaysana waa jarjaran. Oday sida caadiga u noqday, adiga dadka YouTube caadiga u noqday oo muuqaalada yaryar isku yaryareysanayo, maalintu muuqaal inta kuu soo geliyo kanu haddana ka bixi, macnaha hal muuqaal dheer kuu soo gelina ku jarjaraa maalin kasta. Marka odaga waxa weeye adiga yaanta ma soo jeesanino, geliskiis wuu yaryahay, saas 63 uu soo maraya. Marka ninkan dhowr boqol u baahan yahay weliba Ronaldo, ninkan 300 maadaama maray haddana xoogaa bis waa naxay, wuxuu siri kan Ronaldo weeyaan bala hele weeyaan runtii yaa waa ninka garaaci la asaga weeyaan. Marka wuxuu leeyahay tan iyo YouTube la furay record kastoo subscribe oo YouTube yaal waa jiwle runtii, laakiin Ronaldo yimaado uu leeyahay wixii dhan waa baabiyey. Hadduu qof idili doono leeyahay runtii ninkaas la idila leeyahay, macnaha iga subscribe badin doono. Marin waxay wararku sheegayaan Ingiriisku soo laaban doono Premier League Everton haddii madaxweynaha cusub hadda la sheegayo uu la wareego leeyahay runtii, asaga wacdaad baa leeyahay runtii in lagu bedeli doono ninka kan Sean Dyche ah. Turkigu asagoo ku wareersan yahayo waxay yidhahdeen ooyaay bay yidhahdeen runtii yo yaa maalin asaga Galatasaray buu la tartamaya, asaga Fenerbahce buu wataay. Taa waa taa Pogba oo saacad ugu dambeeyay la cafiyey, 4 sano Bruni looga ganaaxi lahaa, drugs jirkiisa laga helay ayaa waxaa lagu soo koobay kala 18, taasoo ka dhigan in February January uu la tababari doono kooxda, Marsan uu kooxda u ciyaari doono. Marka wuxuu leeyahay habeenadii qarowga ahaa hadda iminku iga dhamaatuu leeyahay runtii, waa xilligii arriyooyinkii dib u habeyn lahaa buu leeyahay runtii. Pogba waa nastaye, cisbitaal ayaan lagugu arkin, Thiago Motta ayaan kugu kicin. Motta dad badan uu raacdiyay, wuxuu yidhi iska baxa Keesiya, dad badan uu raacdiyay iyo macal gool hay Shishni iyo socda uu yidhi macnaha. Marka wani madax adag iska jir ninka kaa hadduu kugu arko adoo cisbitaal kula laabanay waa nasatay, intaas muddo iska nastaa, haddana waa dadka cisbitaalka u fududo dhaawaclayaasha ah. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.